Geynayo isla garanayo.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye. Waa indheer garad, waani garashale oo garaad badan.
Oogayga jecel oo go'aan adag.
Gudoomiye Muuse Biixi iguma ka maarmaya.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii Noofembar 2017, islamarkaasina ay tahay maalin Jimco ah, taasoo aynu ku guda jirno ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland oo ay maanta noqonayso maalinta xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye, ayaa bulshaweynta ku dhaqan gobolka cagaaran ee Gebile waxay isugu soo baxeen sidii ay u muujin lahaayeen taageerada ballaadhan ee ay u hayaan xisbiga talada dalka hogaamiya ee uu musharaxa madaxweynaha Somaliland u yahay waqti xaadirkani Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku-xigeenkiisa ah. Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacbi weynaha ku dhaqan gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa saaka waxay isugu soo baxeen jidadka waaweyn ee halbowlaha u ah wadooyinka dhex mara gudaha magaalada Gabiley, kuwaasi oo ay ku dabaaldegayeen islamarkaasina ay isugu soo baxeen sidii ay usoo bandhigi lahaayeen codka iyo cuduudda taageero ee gobolka cagaaran ee Gabiley uu ku leeyahay xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye. Dadweynaha reer Gabiley oo ku dhawaaqayay allaa siiye kadaa siigada iyo ereyo kale oo ay ku taageersanaayeen musharax Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo waxay gaaf wareegeen guud ahaanba wadooyinka kala duwan ee gudaha magaalada Gabiley. Gaaf wareegaasi kadib iyo dhoolatusyadaasi kadib waxa ay bulshada reer Gabiley isugu soo xomeen fagaaraha khayriyada Gabiley, halkaasi oo ay kala soo qayb galeen dabaaldega maalinkani bulshada reer Gabiley. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Gabiley iyo saraakiil kale oo ka tirsan isla xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye, dhammaanba dadkii halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in loo foojignaado maalinta codka, iyagoo bulshada ku booriyey in loo baahan yahay in la isku wacyigeliyo 13-ka Nofembar ee bishan aynu ku guda jirno. Wakhtigani oo lagu jiro gebagabadii ololaha doorashooyinka ayaan gebi ahaanba waxaan magaalada Gabiley ka jirin wacyigelinta hay-adihii madaxa bannaanaa ee iyagu soo qaatay barnaamijka wacyigelineed ee doorashooyinka madaxtooyada Somaliland, taasoo oon ilaa hadda komishanka qaranka Somaliland aanu tallaabo ka qaadin, islamarkaasina kaba warhaynin wax allaaliyo wax wacyigelin oo laga sameeyey guud ahaan gobolka cagaaran ee Gabiley. Hay-adda madaxa bannaan ee Aadan Academy oo iyadoo ku fashilantay in ay ka samayso guud ahaanba deegaanka Gabiley wax wacyigelina, kuwaasi oo gaadiidkii wacyigelinta loogu talagalay ay iska hor dhigtaan uun inta badan maqaaxiyaha gudaha magaalada Gabiley. Tallaabadani oo bulshada reer Gabiley marar badan ay sida fiinta uga qayliyeen ayaan haddaan sida ugu dhaqsaa badan leh aanu komishanku tallaabo uga qaadin waxa uu ka dhaxli doona tallaabooyin aan la mahadin.
Waxaa inoo badana 13-ka Noofembar, sidaa aad isu muujiseen ee quruxda badan ee layaabka badan, inaynu codkeenna meeshaynu garanayna aynu ku hubsanno. Xisbigeennu waa Kulmiye.
Salaanta intaa kaga tago, maanta reer Gabiley waxay u quusgalayeen xisbiyadii nala tartamayey. Kulmiya maanta sida ugu soo bannaan baxay waxay u muuqataa oo ay ka turjumaysaa guusha Kulmiya uu gaarayo ayay ka turjumaysaa. Sow sidaa maaha? Sow sidaa maaha? Kulmiya maanta wuxuu caddeeyey inuu hantiyayo.
Mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha badan ee had iyo jeer xusbiga Kulmiye ku soo dhoweysaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Xusbigu waa xusbigiinnii. In yaroo fariina baan doonayaa inaan idin faro, iyo dhegaysta. Codka Kulmiye inaad siinaysaan oo codadka ugu faraha badan le gobolka ka soo baxayo waanu ognahay. Codku maanta wuxuu u baahan yahay, codku maanta wuxuu u baahan yahay inaad hubiso codkaaga qofka aad siinaysa iyo halkaad calaamadinayso. Waraaq baa miiska lagu dhigayaa. Calaamadda dhexe waa xusbiga Kulmiye calaamadiisii. Labada xusbi ee kalaba hareeraha iga xigaan. Haddii aad calaamadda barta Kulmiye loo calaamadinayo aad calaamadin weydo, codkaagii wuu khasaaray. Haddii aad subaxdii soo toosi weydana, codkaagii wuu khasaaray. Waxaad had iyo jeeraale weliba dadka waaweyn dhallinyaradiinnu aad ku guubaabisaan oo tustaan halkaa uu codka dhigayo. Maanta inta inoo harsan ee kaambeynkii inooga harsan waxa weeyaan inaan codka ninka Kulmiye u codaynaya iyo gabadha u codaynaysa Kulmiye inaanu codkeedu khasaarin.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Musharax Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ku-xigeenkiisii ha guulaystaan. Aniga maanta waxay tahay farxad aad iyo aad u qiimo badan in aan maanta ka soo qayb galo fagaarahan khayriyadda magaalada Gabiley, caasimadda gobolka Gabiley, oo si weyn loogu soo baxay fantasiyaha iyo taageerada iyo ololaha xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa bulshaweynta gobolka Gabiley caam ahaan sida qiimaha leh ee wadaniyadu ku dheehan tahay ee ay xisbigana u taageeraan una soo baxaan taageeradiisa iyo ololihiisa. Markaan intaa ka baxo, magaalada Gabiley waa la yaqaanaa iyo gobolka Gabiley guud ahaan waa meel ku suntan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Markay doorasho noqotona, Gabiley waxay ka mid tahay magaalooyinka iyo deegaanada ugu weyn dalka markay noqoto xagga doorashada iyo xagga taageerada. Aniga waxaa farxad gaara ii ah anigoo gobolkan Gabiley maanta jooga ee ka soo jeeday, ka mida mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye. 7 sannadood ka hor halkan waxaan ku barantanay asxaabta kale ee qaranka. Magaalada Gabiley iyo gobolka Gabiley si buuxda ayuu ugu hiiliyey xisbiga Kulmiye. Anigoo markaa hogaaminaya mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolkana, si weyn ayay farxad ii gelisay sidii mudnaanta lahayd ee wadaniyadda lahayd ee gobolkan u taageeray xisbiga Kulmiye. Maanta shaki igagama jiro intaa iyo mid ka badan uu xisbiga Kulmiye ka helayo gobolka Gabiley oo horena uga helay. Marka taa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Xisbiga Kulmiye waxaa hoggaaminaya Mujaahid Muuse Biixi oo aan idigu cusbayn, aniga aanan iga baahnayn taariikhdiisa iyo wadaniyadiisa iyo geesinimadiisa inaan halka sheego. Maantase ma aha mid iminka gobolka Gabiley u gaaray, waa mid qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland baa isku raacsan tahay inuu yahay mas'uulka qura ee maanta inaga saari kara mushkiladaha dalkan gudihiisa iyo dibaddaba ka jira inay saameynta. Markaan la isyeelyeelayn, dalkan waa dal curdina, dal Afrikana, dal iminka soo koraya dhaqaal ahaan iyo siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba. Cadow fara badan buu dibadda ku leeyahay. Horumarkan aanu gaarnay difaaca buu baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay hogaamiye ilaaliya, wuxuu u baahan yahay hogaamiye u gudba tallaabooyinka kale.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.